Anti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada wadamada safka hore ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo maanta ku shiray Muqdisho iyo dowladda oo war ka soo saartay shirkaasi. Laamaha amniga Muqdisho oo ka shiray amniga magaalada, iyadoo la qorsheynayo howlgallo laga fulinayo xaafadaha gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsanayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.